Rabbi wuxuu yidhi subxaana: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal almuslimiin. Salaadayda, soonkayga, xajkayga, ya noloshayda iyo dhimashadayda lagu soo gunaaniday, noloshayda oo dhan, dhimashadayda oo dhan Ilaahay keliya ayay u sugnaatay, cid kale oo qayb ku yeelan karta ma jirto. Qaybta saddexaad ee laa ilaaha ila Allah ay ku xaqiiqa noqonayso waxa weeye nidaamka nolosha lagu maamulayo ama dastuurka nolosha lagu maamulayo inuu noqdo kitaabka Allah subxaanahu caza wajal. Rabbi baana kitaabkiisa kariimka ku caddeeyey. Macnaa Rabbi wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inoo caddaynaya: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin bani aadamkii kuwo u jideeyey oo u sharciyeeyey ya diinka xaggeeda wuxuusan Ilaahay subxaanahu caza wajal uusan idmin? Ma kuwo dastuur u dejiyey leeyihiin oonan Allah ahayn subxaanahu caza wajal? Walaal, waxa weeye ogow, laa ilaaha ila Allah ma dhihin, mana laga aqbalay Alla agtiisa haddii saddexdaa arrinoo wada jira aan lagaa helin, oo ah xagga tasawurka, ictiqaadka waxaad rumaysan tahay, cibaadadii addoonnimadoo Ilaahay keliya la siiyo, sharcigii nolosha lagu maamulayo Alla keliya laga qaati.